Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fali guud ka dhawaada warka midnimada hortalka qaadindooda warkana kadalka wasan guul doontaan sinkaan boqmada mucaaradka dalka oo ka goodiya inay markaasi aqbalaan muddo kororsi. Urur Haybad Qaran Yurub xaqsaro Muqdisho laka ku dhawaaqay. Badan 20 dhalinyaro Soomaali oo ka amooday badan dhexeeya Spain iyo Algeria. Sharac ulahay Koonfur Galbeed ee xisbiga Sanad oo la shaaciyay. Yurub oo CT Comillan ka kordhiyay taageerada howlgalka nabadda ee Soomaaliya. Baraadkuna doorkan wasiirada umuuraha banaanka ee Iiraan, Yurub, Bakistan wada hadal weeladay. Lambaradaasi dalka ofisan ka dhawaada lambarka warka midnimada hortalka ladana askari sindaarsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Xanasnimo fayl guud la dhimo leh minimiya markaasi ay tajuma tartiib kiidan 24 bilo afraad 2020 dolar san dalka ofisan ka dhawaada warka minada hortalka laaday ka bilaabo mucaaradka dalka waliba markaasi ay ka goodiyeen inay aqbalaan muddo kororsi. Ra'iisul wasaare hore waa Xasan Cali Khayre oo shirjarayd xalay ka qowday magaalada Muqdisho, weliba isu markaasi si kulul ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo weliba muddo xileedka dowladda, tan baarlamaanka iyo weliba tan guud ahaan madaxtinimada ee waa keeg tumishan timi. Weliba isu markaasi ra'iisul wasaare isu ka goodiyay inay marlabiya markaasi aqbalaan muddo kordhin, walaa isu markaasi isu ka sheegay in 15-ka May haddii la deera mar buu laxay ka hore dowladda federaalka ee Soomaaliya usnaada Xasan Sheekh Maxamuud.
Tarta ah ee kala guurka ah 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalkan, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Sharmaajo iyo madaxweyne Cabdiqaasin oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In wakhtigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho, waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay. Waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay, waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay u soo maamushaan ama u soo qortaan. Waa in talada dalka dhulka la soo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay markii aan hoolka garaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta. Dalka waxaa ka taagan khataro kale oo badan. Waxaa ka socda dalka barakicintii ugu badneed oo la barakicinayo shacabka. Boqolaal kun oo qof Ayaa guryahoodii laga barakiciyey. Dowladda hadda jirta hadday iskuulladii iibinayso oo jaamacadihii iibinayso oo isbitaalladii iibinayso oo xerooyinka ciidanka xoogga dalka iibinayso, oo meel walba oo dowladdu ay lahayd aanay xabadii ku harin oo loo iibinayo si sharci darro ah oo dad masaakiin ah laga barakicinayo, cagaf iyo ciidan, cagaf iyo ciidan ayaa lagu waabariisanayaa. Hooyooyin Soomaaliyeed, xaasaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bannaanka taagan oo shabaabka la dagaalamaya ayaa la xaaqaya. Dadkii ugu danta yaraa dalkan ayaa la xaaqaya. Markaasay saamaysay caafimaadkooda, markaasay saamaysay carruurtooda waxbarashadooda, markaasay saamaysay nolol maalmeedkooda. Dowladda magaalada dadka ka barakicinaysa ayaa waxay leedahay waxaan gelayaa doorasho qof iyo codod. Dadka aad barakicinaysa xaggee kugu codaynaya? Hadda dhulkii dowladda markuu soo idlaaday, dadka shacabka ahaa oo guryahooda sharciga u lahaa ayaa guryahooda loogu yimid. Safaaradihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen oo lagu naaloonayay oo ahayd astaanta qaranka ayaa maalinba mid la iibinayaa si sharci darro ah. Waxa dalka ka socda waa musiibo qaran, waa mas'uuliyad darro, waa waxaan cidina u adkaysan karin. Waxaa kale oo runtii khatar ah in dadkii Soomaaliyeed qofkii hadal yidhaahdaba ay dowladdu soo xirayso, ay caburinayso, u cagajuglaynayso, saxaafaddii laga shaqayn karin, oon dadku maskaxdooda cabiri karin, oo aragtidooda aanay sheegi karin. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa kala dambeyn, waa shuruuc ku astaystan dastuur, waa xuquuq dadku ay leeyihiin. Waa in qofka Soomaaliyeed gurigiisa ka soo toosaa aanu walwal ka qabin waxay dowladdu samaynayso. Waxa ayaan darro ah in ciidankii Soomaaliyeed la siyaasadaynayo, maalinba meel iyaga iyo qalabkoodii loo rarayo, kuwana Baydhaba loo raro, kuwana la geeyo Jowhar, kuwana Galmudug loo wado. Wiilasha dhallinyarada ah oo halyeeyada ah oo ciidamada qaranka ah, wiilasheenna ah oo aan annagu adeerada u nahay, oo dadka anigu aan ka mid ahay ay ka soo shaqeeyeen ay xuquuqdooda helaan, la diiwaan geliyo markii ugu horreysay, mushaarkooda uu ugu soo dhaco telefoonkooda, la hagaajiyo xuquuqdooda.
Midowga Haybad Qaran iyo weliba Xaqsoor oo lagu dhawaaqay Muqdisho. Cali Ibraahimane faahfaahiye.
Waliba beledka Muqdisho laka qabday munaasabadii iyo markaas ka midoobeen xisbiyada shalay Midowga Haybad Qaran iyo weliba xisbiga Xaqsoor, kaasoo markaas liimbiya xisbiga Xaqsoora. Inta munaasabadan dareertay waliba goobta ku hadalay madax hore, siyaasiyiin iyo weliba qeybaha shal duwan ee bulshada.
Mar kale aan isxasuusino sababta aan isbahaysigaan u samaynay. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dalka ka samata bixinno habdhaqanka T6. Ko labo, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay xaqsiinta muwaadinka iyo yagleelidda qaran haybad leh. Saddex, waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaysan Soomaaliya mar kale kaalinta koowaad ka gelin dalka ugu musuqa iyo eexda badan. Afar, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay In muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u sinaadaan fursadaha iyo caqabadaha, dhibka iyo dheefta, abaalmarinta iyo anshaxmarinta. Shan, waxaan maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan soo celinno dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay 2012-kii, midka fujiska ah ee na aan mudankiisa marsiino haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna u midaynay inaan dhisno nidaam cadaaladeed oo la iskula xisaabtami karo.
Daro. Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odayga wixiisa iga dambeeyaan hadda fariinteeda ra-iisul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaatada noo keenayay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiican aad tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga maaha, principally baan u rumaysanahay. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayay, wixii hadda hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanahay. Laakiin wixii ka dambeeyay muddaxileedkii hadduu rabo waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanaya. Hadde waxaan isleeyahay odow jidkii waa ka leexday, wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan kusoo hoorinayaa xaalad dalka uu ku jiro aaday khatar u tahay, inteennan iyo in lamida oo gabdho iyo wiilal iyo odayaal ah bayna u taallaa.
10-ka May 2026-da. Afeef: Madaxweyne Xasan Sheekh qof ahaan uma diidanin ee qaladka ayaan diidanahay. Su-aasha maanta taagan waxay tahay, 15-ka May kadib maxaa dhacaya? Anigu waxaan leeyahay su-aasha ha noqoto sidan in lagu gaaro 15-ka May dalka iyo dadka ma u wanaagsan tahay? Xusuus, 15-ka May 2022, 39 musharax ayaan ka mid ahaa. Doorasho ayaa dhacday, natiijada waa la aqbalay. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh hore u yidhi, dowladnimadu waa qaanuun. Sidaa darteed xilhayntu madaxweynuhu waxay ku eg tahay 5 saac habeennimo 59 daqiiqo 59 ilbiriqsi 15-ka May 2026. Waayo qaanuuniyan madaxweynaha waa la doortay ee kursiga lagama iibin. Kursiga laga iibin, madaxweynaha waa la doortay. Haddaba 15-ka, haddaba 16-ka May maxaa la dhihi doonaa haddii sidan lagu gaaro? Qisadii isla xisaabtanka ee Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ee la weydiiyey go' labaad xaggee ka keentay, kadib wiilkiisii bari yeelay, waxayna baraysaa cadaalad iyo hufnaan. Su-aasha halkee ka keentay waa tii.
Xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Haybad Qaran. Waxaa jirta inaan muddo 6 bilood aan kasoo shaqaynaynay, wadaxaajoodna ku wada jirnay xisbiga Haybad Qaran, inkastoo ay jiraan xisbiyo kale oo waddanka ka dhisnaa. Waxaan fiirinay meelaha ugu muhiimsan oo aan iska kala falgeli karno xisbiyada. Waxaa inoo soo baxday in Haybad Qaran uu ahaa midka noogu soo dhow oo aan wada leenahay mabaadi'da iyo horusocodka iyo qiimeynta aan ku sameyno waddanka. Waxaana soo Soomaaliya siyaasaddeeda waa iska taqaanaan, waa iska dhici kartaa inay xoogaa dad dacaayado sameeyaan, laakiin annaga waxaan ku kalsoonahay maanta inaan tallaabadan ay qaaday Xaqsoor iyo Haybad Qaran oo isla jiro maanta ah hal ururo wada shaqayn ka wada dhexayso, ka wada shaqeeya siday horumar waddankan u gaarsiin lahaayeen, xanan lahaayeenna dowladnimada Soomaaliyeed, inay raggii iyo gabdhihii fulin lahaa inay caawa meeshan ku sugan yihiin.
Sida uu sheegay Xaamud, waxaan ahayn xisbiyada labada iskugu dhow, iskugu dad dhow, iskugu mabaadi dhow, iskugu ujeedo dhow. Taasna waatan sahashay inaanu samaysano isfahamkan degdega ah oo maanta halkan caawa halkan aynu u fadhino inaynu ku dhawaaqno si rasmiya inaynu u dhisnay isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Ujeeddada isbahaysigani, walaalayaal, waxa weeye inaanu midayno cududda iyo maskaxda iyo maalka iyo haldoorka ay leeyihiin labada xisbi, si markaa loo gaaro loona raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo bixisa adeeg Ku dhisan xaqsoor bulsho iyo haybad qaran. Intaas ayaanu ujeedka iyo hiigsiga isbahaysigu uu ku qotomaa. Waxaan rabaa in aad iyo aada ugu mahad celiyo hoggaanka labada xisbi, si gaara walaalaha iyo xisbiga Xaqsoor, guddoomiye Caynte iyo guddoomiye Xaamud, guddoomiye Faysal iyo xoghaye walaalkii Cabdikariin iyo dhammaan akhyaarta kale ee hoggaanka xisbiga.
Dhinaca kale, inta munaasabada dareertay weliba markaas munaasabada laaka bandhigay heshiisyadii markaasi oo ka midoobeen xisbiyada markaas Xaqsoor iyo weliba Haybad Qarana.
Magaca isbahaysiga, magaca rasmiga ah ee isbahaysiga. Faqrada koowaad: magaca rasmiga ah ee isbahaysigu waa Isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qaran. Faqrada labaad: magacani wuxuu ka turjumayaa mabaadi'da cadaaladda, hufnaanta, midnimada iyo dhismaha dowlad leh haybad qaran. Qodobka labaad: mabaadi'da hagaysa isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da soo socota: 1, islaamnimo iyo soomaalinimo. 2, xaqsoor, hufnaan iyo isla xisaabtan oo weliba dhab ah. 3, midnimo, wadajir iyo hiraal fog. Marka ereyga midnimo iyo wadajir la maqlo, waxaa meesha ka baxaya kali socod, kali talis iyo ujeedo gaaban oo qof leeyahay. Marka waa mabda' weyn oo ka turjumaya isbahaysiga iyo isbahaysiyo kaloo imaan doonaba. Qodobka shanaad: go'aan qaadasho ku dhisan wadatashi iyo mas'uuliyad wadareed. Qodobka lixaad ee mabaadi'da: sarreynta sharciga iyo sinaanta muwaadinka. Qodobka saddexaad: ujeedooyinka isbahaysiga. Isbahaysigu wuxuu leeyahay ujeedooyinka soo socda.
Ka dambeyntii waliba munaasabada ku hadalay musharaxa madaxweyne Soomaaliya Saacid Shirdoon, usoona markaas ka dheeraday xaaladda siyaasadeed ee dalka, usoo sidoo kale sheegay inuu markaas madoogan xisbigan markaas isbahaysiga xisbigan uusa markaas dalkan horseeda doono siyaasad hufan waana anshax leh.
Waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeenii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino, taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh, doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo muddadii dowlad la'aanta aanu ahayn, ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yaranu ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey, yaa wakti mucayin ahoo laysla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto wixii wax ka duwan yaa la qorshaynayaa. Waxaasna waxay keeni karaan in ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno waktiga adagna ku jirtaa inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay, meel ka xun inaan kusii dhacno. Ilaahay nooma qadaro. Taasi waa xaggii doorashada. Waxa kaloo anigu waxaan akhriyey iyo waxaan usoo joogay labadaba aan ogahay siyaasadda Soomaalida waktigii ilaa waktigii xorriyadda, principle aan ku jiri jirin weli aan arag. Nooc walba oo dowladihii dalkan way soo martay, weliba waqtiyadii dambe, principleka la dhaho loo joojin mahaye, dadkii rabaa ha baxeen, waa dalku ha kala go'o, waa dalku ha kala tago, waa Hargeysa meeshay marayso raalli baan ka ahay, waa Garowey saa doontid ku tasho, waa Jubbalanday saa doontid u tasho, waa Koonfur Galbeeday saad rabtid yeel. Oo maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo harahaya Villa Soomaaliya oo intana la ka gelbiyo, ciidamo shisheeye naga gelbiyaan, aeroboorka intana geeyaan, gelbiskii laftigiisiina nalaku soo celiyo. Soomaaliyadaan naqaanay ma kaga samri karnaa gelbis Villa Soomaaliya ka bilowda Oo ku soo laabta? Maya, waa ka hanweynahay, ka badan baanu mudannahay dowlad.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
In ku badan 20 dhalinyaro oo Soomaaliya oo ka amooday waa badan dhexayta Spain iyo weliba Algeria. Inkiraantu mitado dhalinyaro oo Soomaaliya weliba ka amuuday badan dhexayta Spain iyo weliba Algeria kuleed markiya ka qalabinti doontiyo la dararen xilliya iska dayayaan in iyo tahriiba. Dadka dhimadiya weliba la xaqiijiyeen aan iska jaran shan gabdhood iyo weliba 12 kuri, welibana muushadu markale muujaasa khatarta weyn ee ka jarta safarada sharci darada ee markaasi badda. Safarada Soomaaliya Algeria weliba sheegtay in iyo muddooyinkan dambe wadi dadaalo lagu xakameeyo tahriibka, taasoo hoos dhikaasa tirada dhimashada, inkastoo iyo dhacdadan iyo reedan xasuusidii halista weli teegan. Mas'uuliyiinta weliba ayaan taas ka daran inay faahfaahin dheeraad ah ka jiraan magacyada weliba sawirada dadka amooda la shaaciyay doona saacadaha darar kuleed markii xogtiya deersiya wasaaradda umuur banaanka ee Soomaaliya. Musharac ulhay Koonfur Galbeed ee xisbiga Sanacad oo markaasi Baydhabo la ka shaaciyay. Bashiir Maxamed erin faahfaahiye.
Qof siyaasiyey miswaayaal ugu leeran misheel haqoqdi leer onti haqoqdi ila erdimaana ka sara masiibadaw hoosaa ka bilaabay gubernatoriya mari, wasiiraha mari, federaal state anta bama hogaami dadkii dowladnimo Soomaaliya aasaasi madi markii burburtay yaa ka midayihin.
Oo tusiyow bisayl siyaasadeed saas haata weli xisbiga garabagii geedkana may markhaati ku elna unu dhan argaan in reer Baydhow diyaar xisbiga Sincad iniyonay garab muujiyaan.
Magaalada Baydhabo waliba ka dhiday munaasabad ballaaran oo musharaxnimada xilka ulhayga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la kashaayay Cabdifataax Ibraahim Maxamed Gezey, kaasoona ka tartamahay xisbiga Senaad. Munaasabadan waliba ka dhiday Hotel Tambar Cafe ee beledka Baydhabo waliba ku qayb galay boqolaal qof oo isku jira madaxda xisbiga, siyaasiyiin, dhalinyaro, hanraab dhalinyaro iyo waliba qeybo kala duwan ee bulshada. Anka horreyn mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan iyo waliba hadallo kooban ah ku jeedi iyadoona hadhoo in xisbiga Senad anka baagan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya anta kaararka codadkiyo gaadan waana an odayan musharax Cabdifataax Maxamed Geesey, usoona sheegeen anta walbadan ku bedeli doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Musharax madaxweyne dowladda Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore arrimaha gudaha, wasiirkii beeraha, wasiirkii wasiire, wasiir Cabdullaahi Xaji Maxamed Xasunamano andaas Yusuf Daysiri runtiisi noosa salaama salaan gaar ee dadka calankan mantiri kora farxadiina ilaa jala ka gala xafladda ururweynaha Senca Soomaali. Markuu isteedku markuu loo hilaan ama isteedkan suruufadaa ila duryaalku siin dareemo kortan, laakiin sababa isheegay. Marka sababtaan isheegta sheeg bale. Markaan isteedku qoray sababtaan isheegta si boqol koobe. Sabab mayba koowaad musharax xisbiga sababtisaan kooy ma sababta koowaad lama baaqna diro fadee musharaxan xisbigu ama islehe lankin kumudnaayo lankin kasaxnaayo horta xisbiga kala maninkoyno sincabaninkoyjorta anta kale ku loo qoy sidaan aaminsana siin sheegay sababtee ideelay dheeray walanaga kudeede Cabdifataax Ibraahim Maxamed Ibraahim Geesi atan isisiisharoo oo badaasan laakiin haanweera xisheeye oo qof siyaasiyey miswaayaal ugu leeran misheel haqoqdi leer onti haqoqdi ila erdimaana ka sara masiibadaw hoosaa ka bilaabay gubernatoriya mari, wasiiraha mari, federaal state anta bama hogaami dadkii dowladnimo Soomaaliya aasaasi madi markii burburtay yaa ka midayihin oo waa journalism. Marka saas dartee lanka inkumudnaay yahsarahyaale sababtaasay sheegdima ilaa oo stage kooy khudbay faraay maayna saas dartee marka may faday stage fursad oonan ku faa'iidaysaw lama reer antaana la hadal waayo manusiga lagu fadaay lahayn reer ku koowadoon laba labaatan statekan badi reer aawan sisin labale ifahmaykaan reer hebel masnara isin bay kasen isin sin la hadalay may sin faday taageero nafti maal inti ligar suruntan may kale baanan jiray reeraawtay isimoorsin reeraaway sigar ifahantiga kaale may baaqan jiray kuna reeraawtay un musharaxgaanaadu madaxweyne noocon hoob od waran iska door fadi hoo xildhibaan iska door fadi hoo hoolan iska fadi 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 wanta baa noofto kaadalaw un higaana iska hadlaaya iska dhiibadaas isin ree walaasan ka kasuwaysana yabaaratan reeraaway ku toosa Ciidan
Sideeda gobol ee Koonfur Galbeed ka koobanta, degmooyin waaweyn oo doorashooyinka ku dhiyaaya, mayba laku hirgeliyay xafiisyo oo matalaya urur siyaasadeedka Sincad, haanas oo awood buuta iyo nahay taageero buuta ku helaayeen xisbiga Sincad, waana ha ku muuqdeen saaxada siyaasadda. Si gaar ah degmada Baydhabo, xafladda waatan tiinkuwiinayti oo la kashaacayaa musharaxa. Mayba sifayla ninka qobsamay, waana ku mahadnagaanay bulshada Koonfur Galbeed sida diiran ama sida sharafta iyo qiimaga lay waxaan dhawaayan xisbiga Sincad. Laha ku bilaabo maalintii la hadhawaayay guddoomiyaha xisbiga Sincad, may muujiyeena dareen oo tusiyow bisayl siyaasadeed. Saas haata weliyo xisbiga garabangey. Geekana may markhaati ku helna unu dhan argaana ini reer Baydhow diyaarin in xisbiga Sincad inionay garab weysiyaan.
Hibaashaltumo bulshada Koonfur Galbeed iyo waliba bogaadiyeyna xisbiga Sinad, waliba sidoo kale ammaanyo injeediyeyna musharax Cabdifataax Gesey kaalintiisa la xiriirta warqabadkiisa kajeysadii Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii hilalka shalduwana uusaa ku hay. Xogayaha guud ee xisbiga Cabdifataax Xasan Faras iyo waliba sheegay inta xisbiga Sinad reer Baydhabo saaxiib leeyihiin, waliba uu soo xusay inta musharaxa Geesey uusa ka kooya rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo dadka madaxweynahana ka noqdo doona.
Dhammaan madaxda halkan fadhisa oo ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Sinaanta iyo Cadaaladda, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, hadda saaxiibkii wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid LFC, wasiirkii hore arrimaha dibadda saaxiibkii Cabdulaahi Xaaji, nin oday oo Soomaaliyeed oo weyn, musharax hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, dhammaantiin dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinka, waxaan qof walbaba ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaan rabaa marka horeeto, asagoo ii wakiishay guddoomiyaha xisbiga, inaan si rasmiya ugu dhawaaqo musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee urur siyaasadeedka Sincad inuu yahay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. Cabdifataax waxaan soo ahaan jirnay laba gobornatoore ama laba guddoomiye ee gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa gobolka keliya ee Soomaaliya ku yaalla ee xaduud la leh gobollada Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose. Diriska keliyahoo Soomaaliya ku qabtiin waayo. Sidaas darteed wax badan ayaan ka fikirnay urur siyaasadeedka Sincad, guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo xubnaha kale ee urur siyaasadeedka. Marka la baadi goobayay musharaxa xisbiga, waxyaabo waxaa jira aan dul istaagnay oo aan eegnaa jira. Marka hore Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, halkan ayaa lagu doortay, lama soo magacaabin, hogaamiye la doortou ahaa ee reer Koonfur Galbeed. Erge ayaa soo dooratay oo Koonfur Galbeed matalaysay oo gobolka Baay matalaysay. Maantana waxaan rabnaa codka Koonfur Galbeed shacabku inay doortaan.
Gudoomiyaha xisbiga Sinad Injineer Maxamuud Khaliif usuuna sheegay intii xisbiga Sinad uusa waayay aragnimo uusan leeyay arrimaha doorashada. Waliba uuse sheegay inta musharaxa Geesay iyo weliba reer Koonfur Galbeed in dad iskasaw shacabka iyo weliba uusan ka baagay inta odadka hakala baxan dadyo metelo kora.
Kabacdi runtii galabta waa galab weyn, waa galab runtii damaashaad weyn aynu halkan ku dhigeenno oo aynu ku soo dhoweynayno musharaxa Sincad ee Koonfur Galbeed, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese. Waxaan u malaynayaa in la tacriifiyo qani buu ka yahay, waa wada taqaaniin, idinka sheekay mayno. Markaanu xisbiga Sincad ama ururka Sincad aanu galnay baaritaan tiro badan yaan ka doorannaa, musharaxiin badan baa nala soo xiriiray.
Laakiin shakhsiga aanu doornay markaan taariikhdiisii aragnay, bulshadan shacbiyadda uu ku leeyahay, jacaylka uu bulshadan u qabo, waxaanu doorannay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Gees. Waa idiin soo xulnayee, ma nala qaadateen? War ma nala qaadateen? Ilaahu maqal.
Kadambeyntii musharaxa ulahaya Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Geesay ayaa khudbad dheer usaajediya sheegay inta wal badan qobdo doon baahiyaha bulshada reer Koonfur Galbeed, midnimada iyo weliba hoojoog wadajirka amniga, iyo USA ka hadlay xaaladda ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, usoona sheegay inta socon doona khilaafaadka siyaasadeed ee jira.
Soodka ka ilba sanduuqa sew langna maka sandulaayo karo adalay ini sirtoy lanka siro hayo maleh. Ada ini sirtoy lanka siro hayo maleh. Soodka ka ilba sanduuqa sew saacada la ilaali. Dadka hoolka fadhiyey may ku fadaya codsho ay isiyaan isidana hal surmay wabay sidaan kulligiin si kaamila isidan maaha eeda mahadsantiin fadheeda. Dhammaan reer Baydhabo codsho warsaday inti rabto wakiilinku inti dhegeyso wakiilinku barahoba waa ka bari albaab walba in surintaana maysiin faday sincad soodka si Cabdifataax Geesay sanduuqa madiseete soodkan ridin yartaan. May faday reer Bardaali inta farmiin ku fadhe kulli video waa qabtaan dhugunsadaasan sincad sanduuqa meelayaala sanduuqe kale ma la simana meel kala soodkan jaykangasan lahaa meelo kooda ridaa. Reer Buurhakaba sigaara imis hegne saafi nimaka ogaa yana mayba lahaa malan simana sanduuqe meelayaal soodka geesaysiisaa lansan lahaa berkaasa la hadalaa reer Buurhakaba. Dhammaan reer Diinsoor nabadoo la agyaa eedoo lanfaylayaa nabad leem agtiina warkay hasandeeriya kaalay hoob warkay hasandeere Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow widaykay farmiintun fiirsada doonta haka deerase soodka meelkalan kiridoy adii shacabkaasba eeda injeelinaan eedan oga. Reer Bamban, reer Kasadheere qaraabo gaarayeena mayleeraay goordheeryaalkii ana og ana dhaliya isin ardaysiin ka abtirsaday ilkala maabeelaasana sanduuqa hoba Kasadheere la sheena magaca ka qoran sincadu musharaxgiina geesayo. Reer Bakool berku kukooyan Waajid lay haatii mayleeraay buryaaga Xudur lay ahaado Elbardi ku hegaas sanduugayaala aan reer Bakool halgankii ana haka mari iyo waktigii hana dhex mari ibad soo mahilmaamaya aniibaa oga meel sin aan sanduuq yaala berkala manbahaayana ballan shoo bahaytay haddana ballankii hasantawiyey berkalaynin bateena baalka.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Midowga Yurub waliba 81 milyan oo markaasi lacaga isu ku kordhiyey taageerada howlgalka nabadda ee Soomaaliya. Midowga Yurub iyo weliba is ansixiyey xirmo dhaqaale oo diirasa 75 milyan oo euro, waana dhakamaa 88 milyan oo dollar, taasoona liinku talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si lin xoojiya awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka la jara ururka Al-Shabaab. Tallaabadan iyo weliba ururka Midowga Yurub iyo ka dhakaasa deeq bixiya aan kaweyn ee howlgalka taageerada weliba xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Tan waliba sidoo kale ku dhigantahay in wadarta guud ee taageerada Midowga Yurub uu siiyey howlgalladii shal dambe ee Midowga Afrika ee Soomaaliya tan iyo sanadii 2007 iyo deertii ku dhowaad 2.8 bilyan oo euro. Golaha Midowga Yurub iyo weliba ay sheegeen in dhaqaalahan cusub ee laka ansixi xusimaadka sanduuqa nabadda ee Yurub inta badan iyo daboolo doonto gunooyinka ciidamada, qalabka halistaan hayn iyo weliba adeegyada kale markaasi la xiriira ciidamada. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Francisco de More iyo weliba ayaan ka baaqday beelaha caalamka niyo ku qayb qaadaan kharashaadka howlgalka, iyadoona markaasi sidoo kale xustay niyo Midowga Yurub iyo markaasi ay sii wadi doonaan taageerada howlgallada amni ee hogaamiyayaan ciidamada Soomaaliya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya weliba muddo ku badan 10 sano kaalin muhiim ah ku qaaday sugidda amniga usoon markaasi ka caawaya ciidamada Soomaaliya inay riidan qabsadaan deegaano badan. Si kastaba haato, Al-Shabaab yaan weliba markaasi uu fuliyaase weerar halise. Soomaaliya weliba dadaal weyn iyo ankajarta inay Sabuuti aan la wareegta amniga, laakiin weliba jare walaac ka eedan in hoos u dhigi taageerada ciidamada, taasoona riitan noolay korta khatarta kooxo hubeysan. Akhbaaraadka banaanka hadaan fiirino, xukuumadda wasiirada umuuro banaanka Iiraan iyo Bakistan wada hadal waaladay. Wasiirka umuuro banaanka Iiraan iyo weliba sarkaal sare oo markaasi Bakistan iyo weliba ku wada hadleena waa colaado jirtay xilli Bakistan iyo markaasi diyaarintan iyo martigelida wada hadal nabadeed oo markaasi dhex maro Mareykanka iyo Iiraan. Abbas Araghchi iyo markaasi qoraal saldhigga barta Telegram ku sheegay in is wada hadal waaladay waa Ishaaq Dar oo ay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka umuuro banaanka ee Bakistan iyo taliyaha ciidanka Bakistan. Waliba sheegay in markaasi wada hadleen horumarinta gobolka iyo umuuro la xiriira xoojinta xabad joojinta. Waa Araghchi weliba sumcayen iniisu ku hadalay xabad joojinta Mareykanka iyo weliba Iiraan tan dhexeyd Israa'iil iyo Lubnaan iyo weliba haddii uusan lamadaba isu jeedi doona caasimada Bakistan iyo Islaamabad yana laka dareemay diyaargarow xoogan, iyadoona jirto suurtagalnimada nimelasiya ka kulmaan wakiil ku shaldara Mareykanka iyo Iiraan. Guud ahaan malisanayka warkamina doctorka adan askar sandareysana sinsaramkiisana ayaa isu kaamarada tahay warkada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.